Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadaha bixiya adeegyada bulshada ee internetka ayaa miyirkii u soo laabtay kadib markii bulshada ay kala kulmeen kacdoon aada u ballaadhan ficilkii ay ku kaceen ee ahaa inay iska qiyaasteen jeebka bulshada iyagoon haba yaraatee ka fekerin inkamka soo gala bulshada. Mar keliyata ayaa ay shireen oo ay samaysteen taxaaluf siyaasadeed. Waa shirkadaha Telesom iyo Somtel oo iyagu wax badan xaabsaday oo ah kuwa iyagu ugu tunka weyn shirkadaha ka jira Somaliland. Haddaba shirkadahan ayaa ka laabtay go'aankoodii kadib markii ay ku khasbanaadeen arrintaasi. Bulshada Somaliland oo iyadu u ballansanayd mudaharaad lixda gobol lagu gelgeli lahaa maanta ayaa waxa shirkadahaasi ay arrimahaasi ka bixiyeen raaligelin kadib markii mawjadahaasi ay ka hor yimaadeen. Dhinaca kale, waxaa ku soo biiray suuqa laba shirkadood oo hor leh oo aan horay uga mid ahayn bixinta adeegyada internetka tafaariikhda. Shirkad la yidhaahdo Golis oo iyadu ka dhisan Somaliland, hase yeeshee dadku aanay hore u aqoonin, ayaa maalmihii shalay iyo daraa dadku ay safaf dhaadheer ugu jireen magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan gobolka Sanaag iyo agagaarkaasi. Shirkadaasi Golis ayaa waxay la kacday macaamiil aada iyo aada u tiro badan oo ay ka hororsatay labada shirkadood ee iyagu isku qayliyey. Dhinaca kale, shirkadda la yidhaahdo Soo oo iyadu aan horay ugu jiri jirin arrimaha tafaariiqda internetka ama bixinta adeegyada bulshada ee noocan ah ayaa iyana kusoo biirtay suuqan kadib markii bulshada Somaliland ay baaq dheer codad ugu dirsadeen iyo dalabyo fara badan oo uga yimi bulshada, kaasi oo ahaa Soo ha nala soo gaadho kaadhadhka ku hadalka, ayaa shirkadaasina ay ka jawaabtay dalabkaasi dadka uga yimid. Dhinaca kale, sidaasi darteed wax badsaa waxbeel lehe Telesom iyo Somtel gacmahooda ayay ku keensadeen shirkado kale oo la qaybsan doona macaamiishii ay awal iyagu u sarreeyeen. Dhinaca kale, garyaqaan Guuleed Daafaco isagu ah garyaqaan jooga Somaliland oo dhinaca arrimaha sharciga u dhuun daloola ayaa noqday sbiikarka keliya ee u hadlay bulshada Somaliland xilli ay dhabacanayeen ama gebi ahaanba la waayey xildhibaanadii la doortay ee 82-ka ah oo ay xaaska dabada geliyeen. Xildhibaanadan oo iyagu u dhaqmaa marmarka qaar qaab dagaal ooganimo oo qaarkood ay waa qaar ka mid ahe ay soo horboodaan jabhadaha waddanka kusoo duulaya, islamarkaana ay difaacaan ummadaha shisheeye iyo dowladaha dariska ee dalka kusoo duula, ayaa waxay gebi ahaanba iska iloobeen xuquuqda dadkii soo doortay oo aanay marnaba u hadal. Guuleed Dafaac ayaa qaatay kaalintaasi, isaguna halkaasi magac weyn kala kacay, kasbadayna ee ixtiraam weyn oo uu bulshada ka samaystay. Siday doontaba ha ahaatee, haatan ayaa waxaa soo food saaray Telesom iyo Somtel oo iyagu aan u malaynayo inay iska daadiyeen nimcadii ay keligood dhuuqayeen laba shirkadood oo kaleeto oo kula soo biiray oo ah shirkadda Soo oo dadweynuhu ay dalbadeen iyo shirkad kale oo ka jirta beriga Somaliland lana yidhaahdo Golis oo iyaduna wacdaro muujisay isla markaana la qaybsatay shirkadahani iyagu ma garanaysa ayay gaadhay go'aankii qadhaadhaa ee bulshadu ay aadka uga xanaaqday. Siday doontaba ha ahaatee, biyaha ayaa majaroorkoodii kusoo noqday, waxaana miyirsaday oo maankii usoo laabtay shirkadaha Somtel iyo Telesom oo iyagu markii horeeto iska qiyaastay jeebka bulshada iyagoon haba yaraatee qiyaasin bulshada ay wax ka iibiyaan waa sidee xaaladooda ama waa maxay duruufaha ku xeerani. Keliyana waxa ay ka eegeen dhinacooga iyo wixii iyaga ku fiican iyo inta ay jecel yihiin inay qasnadahooga waaweyn ku soo dhacdo maalintii.
Haddii ay arrintaasi soo afjarantay waa guul ee war waa been ma sheegtee. Nabaday.